Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 68aad ee suuratu Lfurqaan. Waxaanu ku joogaa aayadda 60aad ee suuratu Shucaraa. Haadihi alaayaat Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku dhammaystirayaa oo aayaadkan u horreeya ay ka warramayaan sifaatu cibaadi araxmaan, tilmaamaha wanaagsan ee addoommada raxmaanku ay leeyihiin, waa tatimatu sifaati cibaadi araxmaan. Waxaa kaloo suuratu Shucaraa bilowgeeda alla uu ku tilmaamayaa waa sifatu lqur'aani alkariim, waa qur'aanka sharafta badan iyo muhimadda iyo tilmaanta uu leeyahay. Waxaa kaloo ay ka warramayaan aayaadka suuratu Shucaraa ugu horreeya mowqifu lmushrikiina min alrasuuli wa aayaatih wa taxasuri annabiyi sala allahu calayhi wasalama calayhim, mowqifka ay mushrikiintu ka qaateen qur'aanka kariimka ah iyo rasuulkii la soo diray sala allahu calayhi wasalam, iyo qoomamada nebigu u qoomamoonayey markay rumayn waayeen ee uu ka murugooday. Waxaa aayaadka u dambeeya alla uu kaga warramay qisatu nabiy llaahi Muusa calayhi asalaam maca Fircawn wa qowmih wa iimaani asaxara ragma tahdiidihi lahum. Qisadii dhex martay Nebi Muuse calayhi salaam iyo Fircawn iyo qoomkiisa, iyo saxaradii Fircawn ugu dambayntii inay rumeeyeen oo ay waxa weeyaan iimaankii qaateen, si kastoo ugu hanjabayna aanay dan iyo muraad ka gelin. Allah waxau ihi subxaanah: waaladiina laa yadcuuna maca Allahi ilaahan aakhara walaa yaqtuluuna annafsa alatii xarama allahu ila bilxaq walaa yaznuun waman yafcal dalika yalqa ahaama. Alla waxau ihi: waaladiina waa kuwa cibaadu raxmaan laa yadcuuna aan caabudayn maca Allaahi ilaahay la jirkiisa ilaahan macbuud, macbuudkoo aakharo kale, waa kuwa alle ilaah kale aan la caabudaynee cibaadada u badhax tiraya, cid kalena aan la wadaajinaynee towxiidka ku toosan. Oo walaa yaqtuluuna aan dilayn annafsa naftii allatii naftaasoo xarama allaah ilaahay uu xarimay, ay qatlaha, nafta dilkeeda alla uu xarimayna waa kuwa aan dilayn ilaa bilxaq, ay ilaa an yaqtuluu bilxaq, xaq inay ku dilaan oo qisaas iyo xaq ay mutaysatay in lagu gooyo inay naftaa ku gooyaan mooye si kale ku goyn maayaan. Walaa yaznuuna, mana sinaysanayaan oo dhaqan xumadaa ku dhici maayaan. Waman axadka yafcal sameeya daalika madkuuraadka la soo sheegay ee shirkiga iyo dilka iyo sinadaba leh, dembiyada kabaa'irta ee waaweyn ee la soo sheegay ruuxa sameeya, yalqa wuxuu la kulmayaa ahaama, cuquubada dembigaas. Oo waxaa looga jeedaa ahaaman waa ciqaabtii dembiga ka dhalanaysay. Oo futuuxaadka waxa uu jamalku ku odhanayaa ahaaman waa kal wabaali wannakaali wasnan wa macnaa. Alwabaal iyo annakaal ayay la mid tahay ahaaman, ay jazaau lismi aladii huwa dembu nafsuhu. Ahaaman macnaheedu waxa weeye waa dembigii ay sameeyeen abaalkiisa ayay la kulmi. Marka waa dembiga cuquubadii ka dhalataa ku dhici. Yudaacaf, ficilka majzuumka waxaa laga bedelayaa ficilka hore yalqa ee jawaabu shardiga ahaa ee majzuumka isaguna ahaa. Marka yudaacaf, cidda sidaa samaysa cuquubay la kulmi. Ka bedelo yudaacaf, waa loo libinlaabi lahu mankaasi alcadaabu, cadaabka ayaa loo libinlaabi yowma alqiyaamati, maalinta qiyaame. Wayaklud.
Waanu ku waari fiihi cadaabkaa dhexdiisa wuu ku waari, muhaanan xaal uu yahay mid la dulleeyey oo dullaysan, ay daliilan muxtaqaran jaamican lilcadaabi aljismaani waaruuxaani. Waxa uu jamalku odhanayaa wuxuu halkaa ku waari isagoo addulli la xaqiray oo kulmiyey cadaabkii jidh ahaan iyo ruuxda iyo naf ahaanba, oo nafsiyanna waa loo bahdilayaa oo waa la hadidayaa, jidh ahaanna waa loo cadaabayaa oo waa la xanuujinayaa. Marka waaritaankuna dee qofka gaalnimo ku dhinta waa khuluudkii abadiga ahaa, ka tawxiid ku dhinta walow kabaa'ir haba sameeyee isaga waa dee khuluudun duuna khuluudo, waa bimacna almukthi tawiil, yacnii in badan buu ku jiri laakiin jannuu ku dambayn. Allah waxau ihi ilaa man taaba wa aaman, yacnii dadka waxaa sameeya cuquubadaasay la kulmi ilaa man mid mooyaane, kaasoo taaba toobad keeno oo soo noqda huwa manku, oo wa aamano rumeeye oo wa camila sameeye camalan camal camalka oo saalixa wanaagsan, fa ulaa'ika kuwaasi yubadilu allaahu, ilaahay waxa uu ugu beddelayaa sayi'aatihim xumaanahoodii xasanaatin wanaagyo ayaa rabbi ugu beddelayaa. Wa kaana allaahu, allahna wuxuu ahaaday ghafuuraa kii dembi dhaafis badan raxiima ee addoommadiisa u naxariista. Aayaddan Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay dee dadka macaasidaa iyo dunuubtaa gala oo shirki oo dembi la gala kii ugu weynaa ugu horeeyo, kabaa'irtuna ku xigto, cuquubada iyo cadaabka ay gelayaan baa rabbi uu tilmaamay. Waxaase laga soo reebay ilaa man taaba wa aamana. Culimmadu halkaa waxay ka qaataan in xataa qaatilku dee towbo uu leeyahay, waayo istitnaha waa soo gelayaa oo ilaa man dee qatligii la sameeyey waa ka mid waxyaabaha wax laga soo reebayo. Oo Alxaafid Ibnu Kathiir waxa uu ka odhanayaa tafsiirkiisa: wa fii dalika dalaalatun calaa sixati towbati alqaatil. Waxaa aayaddaa ku sugan qofkii gacanku dhiiglaha ama wax dilay towbadiisu inay ansaxayso ayaa daliilkeeda laga qaadanayaa aayadda. Walaa tacaaruda bayna hadihi wa aayati nnisaa, aayaddan Furqaan iyo aayaddii suuratu nisana iskama hor imanayaan. Waxaa u jeedaa aayaddii waman yaqtul mu'mina mutacamidan fajazaa'uhu jahannamu khaalidan fiiha wagadiba allahu calayhi walacanahu waacadda lahu cadaaban cadiima. Waxa uu Ibnu Kathiir yihi faina hadihi wain kaanat madaniyatan ila annaha mutlaqa, waayo tan aayaddan suuratu nisaa madaniye haba ahaatee laakiin waa mutlaq, waa mid la sii daayo oon qeyd lagu xidhin. Fa yuxmal calaa man lam yatub, waxaa lagu xambaarayaa markaa waciidkaa suuratu nisa ee adag ciddaan ka soo ka toobadkeenin qatliga, lianna hadihi muqayadatun bitawba, waayo tan Furqaan waxaa lagu qayday ku xidhan tahay towbad oo qofku isagoo waciidkaa iyo goodigaa galay hadduu toobad keeno dee waxa weeyaan towbadiisii waa maqbuul. Waxaa kaloo Alla yidhi ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafo in loo shariik yeelo, wixiise shirki ka sokeeya cidduu doono waa u dhaafaa. Qatliguna dee waa duuna shirk oo gaalnimo ma aha ruuxu haddaanu bannaysan, waa un min kabaa'ir dunuub. Waqad bayanat isunatu saxiixatu can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama bisixati towbati alqaatili kama dukira muqararan min qisati aladii qatala mi'ata rajul huma taab. Sunnada saxiixee rasuulka ka sugnaatayna waxay caddaysay inay ansaxayso qofka wax dila towbadiisu, sida ku sugan qisadii laga soo wariyey ninkii 100-ka nin dilay huma taab, dabee toobad keenay ee xadiidka nebiga ku sugnayd, faqabila allaahu towbatah, dabeed ilaahay towbadiisii u aqbalay, wa gayri dalika min alaxaadiid. Marka waxa uu imaamku tilmaamayaa uun in qatliguna uu ka mid yahay waxyaabaha towbadiisa la aqbalayo. Allah waxau yihi waman axadka taaba toobad keeno wa camila sameeya saalixa, camal wanaagsan sameeya, fa innahu isagu yatuubu waxa uu noqonayaa ila Allaahi, alle xaggiisu u noqonayaa mataaba noqosho. Waa ruux alle xaggiisa u toobad keenaya oo u noqonaya ninka toobad keenay.
Waaladiina waa kuwa addoommada Raxmaanku laa yashhaduuna aan xaadirin azuura, beenta iyo baadilka, oo ay soo hoosgelayaan wax kastoo muxarama, meel kasta oo lagu hayo waxaanu Rabbi raalli ka ahayn oo xaaraan ah, waxa uu soo gelayaa azuur. Waayo zuurka waxaa lagu idlaaqaa wax allo waxa xaqa ka leexsan ee ka baydhsan. Marka laa yashhaduuna min ashuhuud, marka laga keeno yashhaduuna min ashuhuudi oo xuduurka ah, waa laa yashhaduuna azuura ay maxaala azuuri aw mawaadicaha, beenta iyo baadilka goobaha lagu hayo ma xaadiraan oo ma tagaan. Haddii laga keeno laa yashhaduuna min ashahaadana, waayo ficilkan shahida iyo yashhadu shahaade iyo shuhuud labadaba waa laga keenaa mastarkiisa. Marka shahaada haddii laga keenana waa markhaati kiciyo, isamkana waxaa lagu nasbinayaa nascu lkhaafido, waxa uu noqonayaa laa yashhaduuna zuura ay bizuuri, yacni markhaatiga beenta ama furaan oo been kuma markhaati kacaan. Marka calaa kullin ma xaadiraan been iyo baatil, wax allo wixii xun oo dhan baa soo gelaya agtiisa inaanay marin. Oo Cabdillaahi bn Mascuud oo kale waxau yihi goobaha heesaha iyo laqwiga lagu hayo iyo kamanka iyo waxyaabaha loo tunto heesaha meelaha lagu hayo weeyaan mawaadicu zuur. Cabdillaahi bnu Cabbaasna wuxuu yidhi waa acyaadu lmushrikiin, waa ciidaha iyo dabaaldegyada gaaladu ay sameeyaan. Laakiin waxaa la yidhaha tafsiirkaasi waa tafsiir juz'i ah oo mithaal un amhilada uu ku rumoobayo lafdigani ayay tilmaameen, laakiin tafsiir shaamila maahae. Tafsiirka shaamilkii waxa weeyaane caamkii wax alla wixii been iyo baatil iyo xuma ah goobta lagu hayo laa yashhaduuna zuura way caam yeelaysaa, oo meel xumaan lagu hayo ma tagaan umana dhowaadaan. Waaladiina waa kuwa laa yashhaduuna aan xaadirin azuura ay mawaadica azuur, beentiyo baatilka goobaha lagu haya ma xaadiraan oo ma tagaan. Waidaa maruu marka ay soo maraan bilagwi, laqwi iyo hadal maalayacni oon faa'iide adduunye mid aakhira midna aan lahayn oo iska dhacdhaca, laqwiga markay soo maraanna maruu way maraan kiraaman xaal ay yihiin dad wanaagsan oo naftoodana kala hanweyn waxa inay ku baydhaan oo ka sharfaya, oo kiraaman ay mukrimiina anfusahum can ilkhawdi fii hada allagwi, waxay marayaan iyagoo naftooda ka sharfaya waxaa inay dhex dabaashaan oo dadka ay la wadaagaan. Oo qofkii dee waxa weeyaan aan sharaf lahayn unba waxa weeyaan ku baydha, laakiin qofka ahlu sharafkii ku baydhi maaye, waxa weeyaan waa isaga tegaya oo ku leexan maayo. Waaladiina waa kuwa markaa hadday laqwiga aanay ku baydhayn wixii xaaraana waa min baabi alawlaa waalaxraa. Meesha yacni hadalka maalayacniga lagu hayo haddaanay kuba leexanayn oo iska dhaafayaan, xaaraan meel lagu hayana hadalkeedaba daa, taasina waaba ka sii fogtahay. Waaladiina waa kuwa idaa dukiruu marka lagu waaniyo biaayaati rabbihim, Rabbigood aayaadkiisa marka la xasuusiyo, lam yakhiruu aan ku dhicin calayhaa aayaadka korkooda summan xaal ay yihiin kuwa dhagala wa cumyaanan iyo xaal ay yihiin kuwa indhala. Marka aayaadka Rabbi lagu waaniyo ama lagu akhrinayo kuma dul dhacaan iyagoo indhalo oo dhagala oo dan iyo muraatoona aan ka lahaynoo ka sii jeeda. Bal kharuu saamiciina naadiriina muntaficiin, bal waxay aayaadka Alle ku dul dhacaan iyagoo dhegaysanaya oo u dheg raaricinaya, eegaya oo ku intifaacaya, waxna ku qaadanaya. Waaladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya cibaaduraxmaan, rabbanaa Rabbigayow hab lanaa noo hibe oo nasii min aswaajina haweenkayaga xaggooda Allahayow naga sii, iyo wa duriyaatina ubadkayaga xaggooda Allahayow naga sii qurata acyun indhaqabowsi, kuwo lagu indhaqabowsado, lagu farxo oo lagu indhadoogsado, Allahayow ubadkayaga naga sii. Jalaaludiin Almaxalli wuxuu odhanayaa bian naraahum mutiiciina lak, Ilaahow ubadkayaga indhaqabowsi nooga dhig iyo ooridayada, oo macnaha noogaga dhig inaannu ku aragno iyagoo kuu hoggaansan oon kaa hor imanay. Xaqiiqatanna qofka mu'minka ah ee diintu ay qiimo la leedahay waxa uu ku farxo ee uu ku faanaa waa ilmihiis iyo ooridiisoo toosan markuu arko. Laakiin adduunyo nooc walba hadday u keenaan oo faraqyada u buuxiyaan Laakiin diin ay ka aradan yihiin mu'minku ku indhaqabowsan maayo, waayo adduunyadu waxba lama aha. Waxa uu ku indhaqabowsanayaa markuu arko ubadiyo oori toosan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka baqanaya. Walidaalik in had iyo jeer aad ku ducaysato taa, Ilaahuw ubadkiiyo ooridaba noo hagaaji, waa arrin aad iyo aad muhiim u ah. Wax lagu indhaqabowsadoo lagu farxaana waa dad ahlu tawxiid oo diinta ku toosan markaad aragto. Marka waxay odhanayaan: rabbanaa hab lanaa min aswaajina wa duriyaatina, Allahayow ooridayada iyo ubadkayagaba nooga hibee xaggoodoo naga sii qurata acyunin, indhaqabowsi, kuwa aanu ku faraxnoonu ku indhaqabowsanno Allahayow naga sii, ay bian naraahum mutiiciina lak. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadkiiyo ooridaba Ilaahay ay nooga yeelo qurata acyun ku toosan towxiidka iyo diinta. Wajcalnaa naga yeel bay odhanayaan lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada, yacni kuwa Ilaahay ka cabsadee muttaqiinta Allow nooga yeel imaaman, hoggaan ay ku daydaan oo hormoodu ah. Wuxuu odhanayaa Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka: imaaman ay a'immatan, kuwa imaamyo hormoodoo lagu daydo. Iktafaa bilwaaxidi lidalaalatihi cala aljinsi. Wuxuu yidhi mufrad waxaa loogu kaaftoomay imaaman ee a'ima jamac loo cabiri waayey, ilaan waa jamac waxay ka hadlayaane. Lafdigan mufradkaa ayaa jinsi tusinaya oo jinsigoo dhan buu caam yeelaya, oo imaaman yacni waa a'imo kuwa lagu daydo Allow naga yeel, ee yuqtadaa binaa fi lkhayr, khayrkiiyo wanaaggana lagaga daydo oo aanu hormood iyo hoggaan ku noqonno. Halkaana waxaa laga qaadanayaa ruuxu Ilaahay inuu weydiisto hoggaan inuu hanuunka ku noqdo oo maqaam sare ka gaadho cilmigiiyo cibaadadu waa arrin wanaagsan oo sifaadka mu'miniintana ka mid ah. Dadku adduunyada ayaa laga yaabaa dee inay doonaan inay hoggaaniyo hormood ku noqdaan, laakiinse xagga aakhire iyo diinta inaad hoggaan sare iyo hormood ku noqoto Rabbigaa inaad weydiisato wax wanaagsan weeyi, adoo Ilaahay dartii iyo taaco iyo diin iyo ikhlaasun dee uga jeeda. Waayo Nebi Ibraahimba ducooyinkiisa waxaa ka mid ahaa wajcal lii lisaana sidqin fi laakhiriin, Ilaahayna waa u yeelay. Ilaahuw carab iyo ammaan wanaagsan dadka dambe dhexdooda i yeel, ilaa qiyaamaha ummad waloo timaada waxay ku andacoodaan millatu Ibraahim inay haystaan oo qolo walba waa u nisbo sheegataa, cid wax ka sheegaysa la arki maayo. Marka wajcalnaa waxay odhanayaan wajcalnaa Rabbigayow naga yeelo lilmuttaqiina kuwa alla ka cabsada Ilaahuw nooga yeel imaaman ay a'immatan fi lkhayr, kuwa khayrkiiyo wanaagga lagaga daydo, kuwaa muttaqiinta ah Ilaahuw hoggaan iyo hormood ay ku daydaan nooga yeel. Marka inaad khayrka hoggaan ku noqoto inaad Ilaahay weydiisataa waa wax wanaagsan oo lagaaga daydo ood waxa weeyaan dadka hanuunka iyo wanaagga aad u horseedo. Ulaa'ika ismu ishaarahaasi wuxuu ku dhacayaa cibaaduraxmaan, addoommadii raxmaankee tilmaamahaasoo dhan ku toosnaaday ayaa ulaa'ika ay ku dhacaysa, oo ayilmuttasifuuna bimaa dukir min sifaati cibaadi araxmaan, kuwaa ku tilmaamanee ku toosnaaday tilmaamihii addoommada raxmaanka loo sheegay, kuwaa laga helee ku toosnaaday. Yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata ay darajata alcaaliya ayuu Jalaaleynku odhanayaa, darajo sare oo janno, addarajata alcaaliya min aljanna, darajo sare oo jannada ayaa lagu abaalmarinayaa. Waxaa kaloo lagu fasiray algurfa ashu inay jinsiya taho bimacna alguraf, oo macnaha ay macnuhu noqonayo alguraf ay almanaazil alcaaliyata fi ljanna, waxaa lagu abaalmarinayaa guryo dhaadheer oo sarreeya oo jannada dhexdeeda ku yaalla, oo aayaadka kalea sii caddaynaya wahum fi lgurufaati aaminuuna ay fi lmanaazil alcaaliya, iyagoo ku nabad qabo oo ammaan ku haysta guryaha dhaadheer ee jannada. Iyo waladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat lanubawi'annahum min aljannati gurafa, kuwa iimaanka iyo camalka saalixa a kulmiyey jannada waxaanu ka dejinaynaa guryo dhaadheer. Markaa dee Qur-aanku waa isfasirayaaye, waxay culimmada qaarkood ku fasireen ghurfadani inay bimacna alguraf oo mufradkan jamac looga jeeda ashuna jinsiye tahay, muraadkuna yahay guryaha dhaadheer ee janno ayaanu ku abaalmarin doonaa, ama darajo sare oo jannada ka mid ah. Ulaa'ika kuwaasi yujzawna waxaa lagu abaalmarinayaa algurfata Ay darajata alcaaliyata min aljanna, darajadaa sarraysa ee jannada ka mida ayaa lagu abaalmarin. Ama algurfata ay alguraf, guryaha dhaadheer ee jannada ku yaalla ayaa lagu abaalmarinayaa. Bimaa sabaruu, bisababi sabrihim, sabirkii ay adduunyada ku soo sabreen sababteeda, sabirkaa sababkiisa loogu abaalmarin guryaha dhaadheer. Daacadii Rabbi ayay ku soo sabreen, dembigii iyo dulmigii ayay ka sabreen, mixankii iyo masaa'ibtii la mariyey bay ku sabreen, jannadaasay abaal u heleen. Wa yulaqawna, waxaana lagula kulminayaa fiihaa jannada dhexdeeda taxiyatan salaan iyo wa salaaman nabadgelyo. Labaduba waa uun salaam, waa laysku cadfay laakiin waa uun isku macne. Marka waxaa jannada dhexdeedana lagula kulminayaa salaanta iyo nabadgelyadaas. Min allaah, xagga rabbaa laga salaamayaa oo badbaado iyo nabadgelyo ayaa Rabbi ku salaamaya oo korkooda yeelaya. Salaamun qowlan min rabbi raxiim. Malaa'igtaa salaamaysa, waalmalaa'ikatu yadkhuluuna calayhim min kulli baab, salaamun calaykum bimaa sabartum fa nicma Cuqba addaar. Iyagaa dhexdooda isa salaamaya muuminiinta ahlu jannuhu, taxiyatuhum yowma yalqawnahu salaamun. Salaantaa dhinac walba kaga imanaysa ayaa lala kulminayaa oy helayaan. Khaalidiina xaalo ay ku waarayaan fiihaa jannada dhexdeeda. Xasunat, way wanaagsanaatay, hiya gurfadaas oo damiirka xasunad ka noqonaya algurfata u celi. Markaa xasunad waa wanaagsanaatay, hiya darajada jannada ee dheer ee sarraysa ama guryaha jannada ee dhaadheer waa wanaagsanaadeen. Mustaqaraa, xagga makaanu sugnaanshaha ayay u wanaagsanaadeen, iyo wa muqaaman, xagga makaanu nagaadiga, yacnii meel lagu sugnaado iyo meel lagu nagaado meeshaasaa ugu wanaagsan weeyaan macnuhu. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, maa yacbow, idiin aabba yeeli maayo, bikum idinka Rabbii Rabbigay. Ama maa yacbow, maxaa uu idinku aabba yeelayaa, bikum idinka Rabbii Rabbigay oo idinku falayaa, lowlaa ducaawukum, baryadiinnu haddaanay jiri lahayn. Markaa maada istifaamiyo ama naafiyo. Lowlaa ducaawukumna Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa ay ducaawukum iyaahu fi shadaa'idi fayakshifuhaa, baryadaad alla baryasaan dhib markuu idinku dhaco ee idinka faydayo haddaanay jiri lahayn, danba idinkama galeene dee cadaabkaa ku baabi'i lahaydeenoo maba baaqi noqoteen. Laakiin wuxuu cadaabka idinka faydayaa oo alla idinku aabba yeelayaa oo idiin daynayaa waa baryadaa shadaa'idda markaa gashaan yaa Allah aad odhanaysaan baa Ilaahayna idinkaga kor yeelaya. Qul waxaa tidhaa Nebi Maxamedow, maa yacbow, idin aabba yeeli maayo, bikum idinka Rabbii Rabbigay, ay laa yubaalii bikum, idiin aabba yeeli maayo Rabbigay, lowlaa ducaawukum, baryadiinnaa baryasaan haddaanay jiri lahayn idinma aabba yeeleen. Oo waxaa laydinku aabba yeelayaa oo cadaabka laydinka kor qaadayaa ama dib laydinku dhigayaa oo laydin daynayaa waa ducadiinna darteed. Macnuhu waa sidaa. Faqad kadabtum, alla ilahe waa beeniseen qur'aanka iyo nebigii lagu soo dejiyeyba. Fasawfa yakuunu, waxa uu ahaan doonaa, huwa cadaabku lisaaman, mid idin laasimo oo idinku dheggan oon marnaba idinka fuqin ama aan laydinka qaadin. Yakuunu damiirka haddii cadaabka loo celiyo wuxuu noqonayaa macnaha ka laasimaya takdiibka, oo beeninta waxa ka dhalanaya waa cadaab. Marka damiirka yakuunu ku asturan cadaabka loo celinayaa waa ka laga fahmay takdiibka ee ka dhalanaya beeninta. Ama waxaaba loo celinayaa sida Jamalku uu futuuxaadka ku tilmaamaya damiirka yakuunu takdiibka masdarka ficilka laga fahmaya laftiisa, mudaafna waa loo soo qadarayaa. Macnuhu markaa wuxuu noqonayaa fasawfa yakuunu, wuxuu ahaan doonaa, huwa ay jazaau takdiibikum, yacni beenintiinna abaalmarinta ka dhalata oo cadaabkii wuxuu noqon doonaa lisaaman, mid idin laasimo oon marnaba laydinka dulqaadine daa'im idinku noqda.
Suuratu Shucaraa waa makiya, aayaadkeeduna waa 227 aayadood, xuruufteeduna waa 5542 xaraf, kelimaadkeeduna waa 1297 kelmadood. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Taasiim miim. Allaahu aclamu bimuraadihi. Xuruuftaa wuxuu uga jeeda Ilaahay baa og oo garanaya. Allah waxau idhi tilka taasi, waxaa la tilmaamayaa waa aayaadka suuraddani. Tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabka qur-aanka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii almubiini ay almudhiri lilxaqi min albaatil, kii xaqa iyo baatilka kala bayaaminayee kala caddaynayey. Sidaasuu Jalaaleynku ku macnaynayaayo, taasina waxay muujinaysaa almubiin inuu ku macneeye macnihii abaanada mutacadiga ah, oo sidii hore inoo soo martay abaana oo mubiin uu ka yimid, marna mutacadi bay noqotaa mansuub u tallaabo, marna laazim marfuucun ku kaaftooma. Marka imika waa abaanadii mutacadiga ahayd oo almubiini ayilbayini, kitaabkii caddaamaynaan odhan, marka laazim buu noqon lahaa, laakiin waa almubiini kitaabkii wax caddaynayey, waa mutacadi ee xaqa iyo baadilka kala bayaaminayey, waa kitaabkii wax kala caddaynayey aayaadkiisii weeyi. Jamaaludiin Alqaasimi Maxaasinu Ta'wiilka wuxuu ku odhanayaa: alishaaratu ilaa aayaati asuura wamaa fiiha min macna albucdi liltafkhiimi. Wuxuu odhanayaa tilka ishaarada baciidka ah, hadda mushaaru ileyhigii la tilmaamaya waaba aayaadkan iyo kitaabkan gacanta lagu haye eh, waxaa lagu tilmaamayaa buu yidhi aayaadka suuraddani Shucaraa. Ismu ishaaraha waxa ku sugan ee macnaha fogaanshaha ee tilka taa wax fogoo shisheeye in la tilmaamayo tusinayana waa weynayn la weynaynayo qur'aanka buu yidhi, oo macnaha bucdigu waa bucdi macnawi ah ee xisi ma aha, oo aayaadku macno ahaan bay u fog yihiin oo u sarreeyaan, walow xisan haba u dhowaadaan oo gacanta aynu ku hayno, laakiin macnahooda iyo maqaamkoodaa fog oo sarreeya. Sidaasaa ismu ishaare baciida loogu tilmaamayaa tilka taa sarraysa ee samada isku shareertay. Marka waa min xaysu almaqaami waddaraja, daraja ahaan iyo maqaam ahaan ta u sarraysaa loo jeedaa. Allah waxau idhi tilka taasi aayaatulkitaabi, kitaabkani qur-aanka aayaadkiisii weeyi, kitaabkii almubiini ee xaqa iyo baadilka kala bayaaminayey, wax kala caddaynayey. Lacallaka waxaad mudan tahay nebi allow oo aad kuba dhowaanaysaa baakhicun inaad halaagto nafsaka, naftaada aad halaagtood dhibto, allaa yakuunuu lianlaa yakuunuu inaanay ahaan darteedna aad naftaada u dhibtood u halaagto mu'miniina kuwa ku rumeeya inaanay ahaan darteed. Waxabaad nebi Maxamedow ku siganaysaa ama ku dhowaanaysaa naftaada inaad u halaagto rumayn la'aanta aanay ku rumayn ee ay ku raaci waayeen darteed. Marka waxaa la leeyahay ashfiq calaa nafsik, naftaada nebi Maxamedow u naxariiso, ha dhibin, aduu xilkaagii waad gudato kamaad gaabin. Falaa tadhab nafsuka calayhim xasaraat, naftaadu yay ku tegin qoomamo ad kuwa u qoomamoonaysa darteed. Falacallaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiidi asafa, waatii aayaddii kale suuratulkaafina ahayd. Yacni waxaad mudantood ku dhowdahay naftaadaba inaad halaagto, yacni waxa weeyaan haddii aanay ku rumayn oonay ku raacin. Allah waxau ihi in nasha, haddaanu dooni lahay, nunazil, waxaanu ku soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa, xagga sare ee samada waxaan kaga soo dejin lahayn aayatan mucjizo, yacni ay mucjizatan mukhawifa, aayad cabsi gelisa oo ay ku cabsoodaan oo ku xambaarta khasab inay ku hoggaansamaan, sidii reer Banu Israa'iilba buurta madaxa markii loo soo saaray korkooda ee loo soo dhoweeyey indhahooda ku arkeen ayuu yidhaahdeen haddaanu hoggaansanno kaa hor iman mayno. Sidaasoo kale ayaa aayad cabsi gelisoy indhahooda ku arkayaan oo cad ayaanu ku soo dejin lahayn haddaanu doonno. Alla waxau ihi in nasha, haddaanu dooni lahay, nunazil, waxaan ku soo dejin lahayn calayhim korkooda min asamaa, xagga sare waxaan kaga soo dejin lahayn aayatan mucjizo ayaan ku soo dejin lahayn, calaamadna waa dee Ilaahay weynidiisa iyo awooddiisa. Fadallat, dabeed waxay ahaan lahayd acnaaquhum, luqumahoodu waxay ahaan lahaayeen lahaa aayaddaas khaadiciina, Kuwo isu dhiiba oo u khushuuca oo u hoggaansama ayay ahaan lahaayeen. Macnaha qoortay soo dhigan lahaayeen. Nimankaa loo taag waayey ee waxa weeyaan inay hoggaansamaan loogu taag waayey, haddaanu doonno aayad iyo mucjiso intaanu xagga sare kaga soo dejinno ay ka cabsoonayaan, ayaa iyagoo baqanaya ay u hoggaansami lahaayeen oo qoorta soo dhigan lahaayeen. Allah waxau ihi: wamaa yaatiihim, uma yimaado kuwaas gaalada ah, min dikrin ay min qur'aanin, qur'aan alla lagu xasuusto oo dikrigii uma yimaado. Min alraxmaani, ilaaha raxmaankaa xaggiisa qur'aan ugama yimaado, qur'aanka oo muxdathin ay jadiidu nusuuli, soo degistiisu ay cusub taho mar dhow uun xagga alle ka yimid. Qur'aan cusubi uma yimaado, ilaa hadduu u yimaadose kaanuu waxay ahaanayeen canhu qur'aankaa xaggiisa mucridiina kuwa ka sii jeeda. Yacnii uma yimaado qur'aan mar dhow uun soo dego. Muxdadka jamalku wuxuu odhanayaa ay tajadada inzaaluhu, soo dejinta la soo dejinaya ay cusboonaato iminka la soo dejiyey. Aysarkuna jadiidu nuzuul, waatii suuratu lambiya inagu soo martay, wamaa yaatiihim min dikrin min rabbihim muxdathin ila istamacuuhu wahum yalcabuun. Marka halkaa muxdathin markuu aysarku fasirayo wuxuu odhanayaa ay jadiidu nuzuul, yacni mid soo degistiisu ay cusub tahay baa muxdadka looga jeedaa, ee maaha inuu makhluuq yahay, waayo qur'aanku waa kalaamullaahi hayru makhluuq, waa sifo sifaadka alle ka mid ah oo aan makhluuq ahayn, oo daatada alle si aanay u ahayn dee makhluuq, ilan waa khaaliqii kownka oo dhane, ayaa sifaadkiisana aan makhluuq loo odhan karin tilmaamaha alle uu leeyahay tabaaraka wa tacaala. Qur'aankuna waa tilmaan rabbi, waa sifa min sifaat illaah oo ilaahay baa ku hadlay, minhu bada'a wa ilayhi yacuud, isaga ayuu ka yimid oo ka bilaabmay, isagaanu u laaban doonaa. Wamaa yaatiihim uma yimaado kuwa min dikrin qur'aan min araxmaani, allaha naxariista ballaadhan ku sifaysan xaggiisa qur'aan ugama yimaado, qur'aanka oo muxdathin, yacni soo dejintiisu ay cusub tahay oo mar dhow oo cusub la soo dejiyey, qur'aankaasi uma yimaado, ilaa hadduu u yimaado se kaanuu waxay ahaanayaan canhu qur'aanka xaggiisa mucridiina, kuwa ka sii jeedoon dhegba u laalaadinay. Allah waxau ihi: faqad kadabuu, allelehe dhab ahaan bay u beeniyeen qur'aankaa loo soo dejinayo. Fasayaatiihim, waxaa u iman doona iyaga ambaa'u maa, shay wararkii baa u iman doona, kaasoo kaanuu ay ahaayeen bihi maaga yastahzi'uuna, kuwa ku jeesjeesa oo dheeldheel ka dhigta. Qur'aankay ku dheeldheelayeen iyo xaqay ku ciyaarayeen, allailahe warkiis iyo cidhibtiisa dambe waa u iman doonaa oo cuquubo iyo cadaab ayay ku arki doonaan, ifka mid loogu soo dedejiyo iyo aakhiro mid loogu dibdhigaba. Alla waxau idhi: awalam yarow, oo miyaanay arag, ila alardi, dhulkaba miyaanay eegin oo aanay arag. Waa ru'yata tafakurin wa ictibaarin wa ta'amul, waa aragti lagu waantoobo, wax lagu qaato iyadoo laga fakerayo oo loo fiirsanayo. Maahuun aragti iska caadiyo inta la arka la dhaafo, waa aragti tafakur iyo wax ku qaadasho xambaarsan. Miyaanay arladaba arag kam in fara badan ayaa ambatnaa aanu ka soo bixinay fiiha arlada dhexdeeda min kulli zawjin, nooc walba xaggiisa, noocaasoo kariimin wanaagsan, nooc wal oo nabaad dhulka ka soo baxaa, dad iyo duunyaba waxay quutaan, nooc walow wanaagsanba arlada waanu ka soo bixinnay, ee miyaanay hoosba u dayin si ay ugu waantoobaan oo wax ugu qaataan. Alla waxau idhi: inna fii daalik, madkuurkaa la soo sheegay waxa ku sugan oo aayaadkaa kowniga ah iyo aayaadkaa tansiiliga ah labadaba waa la soo sheegay. Oo aayaadka tansiiliga ee sharcigii waa qur'aanka la soo dejiyey, wamaa yaatiihim min dikrin min alraxmaani muxdathin. Aayaadka kownigiina waa makhluuqaadka cajabta badan ee ilaahay cirkiiyo dhulkaba uu ku abuuray, ee ay ka mid yihiin dhulka waxa ka soo baxa biyo baadba ee lagu intifaacayo dad iyo duunyaba. Kam ambatnaa fiiha min kulli zawjin kariim. Inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay ee aayaadka tansiiliga iyo kuwa kowniga aba ka kooban dhexdiisa waxa ku sugan la aaya, calaamad iyo astaan lagu calaamadsanayo astaan u ah calaa kamaali qudrati illaah, ilaahay awooddiisa dhammaystirankeeda calaamad tusinaysa ayaa madkuurkaa la soo sheegay dhexdiisa ku sugan. Wamaa kaana mabay ahaanin akharuhum dadka bedidoodu mu'miniina kuwa rumaynaya oo rasuulka raacaya, ay fii cilmi illaahi wa qadaa'ihi wa qadarih.
Siduu Ilaahay cilmigiisa azaligee saabiqa aba horeba ugu ogaaday una xukumay, badankoodu rumayn maayaane inta yar ayaa rasuulka raacaysa. Wa qaliilun min cibaadiya ashakuuru. Wa ina rabbak, Rabbigaa Nebi Maxamedow, lahuwa Rabbigaa alcasiizu, Allaha qaalibkee awoodda badan weeyi, oo bicizatihi yantaqimu min acdaa'ih, awooddiisuu cadowgiisa kaga aargoosan doonaa. Alraxiimu, Ilaahay waa ka addoommadiisa u naxariista oo biraxmatihi yarxamu awliyaa'ah, naxariistiisa waasaca ayaa awliyadiisa ugu naxariisanaya. Waid naadaa rabbuka Muusa an i'ti alqowma aldaalimiin. Wadkur xusnabi allow, dadkana xasuusiya oo u sheeg. Id waagii naadaa u dhawaaqay rabbuka Rabbigaa Muusaa, Nebi Muuse uu u dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? An i'ti alqowma aldaalimiina, bian i'ti u kaalay oo u tag Muusow, alqowma qoladii u tag, aldaalimiina ee daalimiinta ahayd, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa ahaa, ama qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisa u tag oo qowma daalimiinka aad ka beddesho. Waayo waxaa la caddaynayaa un daalimiinta la sheegayaa kuway ahaayeen oo qowmu Fircawn ah. Waana markii Nebi Muuse isagoo dee ardu Shaam ka yimid oo Masar ku soo socdo reerkiisii wata, geeddii barakaysnayd iftiinka ama dabka markuu ku arkay uu ku baydhay, halkaasi ay ahayd meeshii Ilaahay kula hadlay ugu waxyooday ayaa la tilmaamayaa. Wadkur xusnabi allow, dadkana xasuusi, id waagii naadaa rabbuk, Rabbigaa uu u dhawaaqay Muuse, Nebi Muuse uu dhawaaqay. Muxuu ugu dhawaaqay? Ani'ti u tag Muusow alqowma qoladii u tag, qoladii aldaalimiina ee daalimiinta ahayd, qowma Fircawna, Fircoon qoomkiisii u tag. Alaa yattaquuna, alle miyaanay ka baqanayn kuwaasi oo kuwo Ilaahay garanaya aanay ahayn? Waa istifhaam lagula yaabayo gaalnimada qowmu Fircawn, laguna inkirayo xumaanta ay samaynayaan. Alaa yattaquuna, Ilaahay miyaanay ka cabsoonayn? Qaala waxa uu Nebi Muuse yidhi: Rabbi yaa Rabbi, Rabbigayow, innii anigu akhaafu waxaan ka baqanayaa an yukadibuuni, inay beeniyaan baan ka baqayaa. Wayadiiqu sadrii, laabtayduna way cidhiidhiyoomaysaa, ay min takdiibihim lii, beenintay i beeninayaanna waan ka damqanayaa oo laabtaydu waa ka cidhiidhiyoomaysaa. Walaa yantaliqu, mana furmayo lisaanii carabkaygu, oo macnaha hadalka sidaan doonayo uma wada caddayn karo, oo macnaha dee carabkiisa waxoogaa culaysa iyo qabasho xagga hadalka ah ayaa ku sugnayd. Intaana Ilaahay waa ka zuuliyey siday culimmadu tilmaameenoo dee markii uu ducaystay rabbi ishrax lii sadrii waysir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani, guntinta carabkayga allow ka fur. Dee Ilaahay waa ka yidhi qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxalle waxaadna weydiisatay Muuse waa lagu siiyey, waxba kaama maqna. Marka intaasina waa ka furantay. Laakiin markii horey ku sugnayd ee la dirayey isagoon weli Masarba soo gaadhin ayaa uu leeyahay carabkayguna ma furmayo ee walaalkay iraaci hay kaalmeeyo oo si wanaagsan hadalkaa ugu caddeeyo. Marka mufasiriintu waxay sheegayaan markuu yaraayee guriga Fircoon lagu barbaarinayey ayaa maalin maalmaha ka mida Fircoon intuu garhkii ka rifay ayuu aad uga shakiyo uu Fircoon is yidhi malaha kani waa kii waxa weeyaan dee ku dili lahaaba. Markaasay xaaskiisii ku tidhi waxba ma kala garanayo waa sabi, bal xabad timira iyo xabad dhuxula u dhiibo kaw qaato eeg. Markaasuu u dhiibo dee dhuxushiibuu afka geliyo, sidaasuu carabku ku dhaawacmay. Mufasiriintu sidaasay tilmaamaan, laakiin wax daliilo oo caddaynaya oo soo arooro sugan ma jiro. Markaa waxaynu ku dhaafanaa uun in culayskaasi carabkiisa uu ku jiray, ama ha noqdo wax ku soo darriyey, ama wuxuu ku dhashay kuu doona ha noqdo, waayo kol haddaan halkan lagu bayaamin dhex geli mayno. Wayadiiqu sadrii, laabtayduna waa cidhiidhiyoomaysaa buu yidhi, oo macnaha inay beeniyaan ayaan ka damqanaya oo ka cidhiidhiyoomayaa. Walaa yantaliqu, mana furmayo lisaanii carabkaygu, oo hadalka sida aan doonayo uma wada caddayn karo. Ee fa arsil u dir ey Jibriila, yacni malakuljibriil u dir ilaa Haaruuna, walaalkay Haaruunna malakuljibriil u dir, waxyiga ha gaadhsiiyo ha u waxyoodo, liyasiira macii rasuulan, si uu u noqdo walaalkay Haaruunna rasiil, yacni si uu u noqdo walaalkay Haaruunna rasuul aniga garab iyo gaashaan ii noqdo oo dee macayga noqda. Marka macnaha waxaa loo soo qadarayaa fa arsil ay Jibriila ilaa Haaruuna liyasiira macii rasuulan, yacni Jibriilna u dir Haaruun si uu ugu waxyoodo dee walaalkayna uu rasuul u noqdo. Tiina waa laga yeelo, Walaalkii Haaruun nebi baa laga dhigay, dee waxa weeyaan garab iyo gaashaanba u noqdo, xoojiya oo u kaalmeeya. Fa arsil dir Allahayow ilaa Haaruuna, ay Jibriila ilaa Haaruuna, malakul Jibriil Haaruun u dir si uu rasuul u noqdo, i kaalmeeyo oo garab ii noqda. Walahum waxa u sugan baa uu yidhi Muuse, calaya korkayga waxa ugu sugan nimanka Fircoon iyo qoomkiisa dembun, dembi baa korkayga ugu sugan, oo fa akhaafu waxaan ka baqanayaa an yaqtuluunii inay dilaan. Wuxuu tilmaamayaa ninkii Israa'iiliga ahaa iyo kii Qibdiga ahaa ee dagaalamaya markuu ku soo baxay Israa'iiligii u qayshaday ee si uu ugu hiiliyo kii Qibdiga ahaa ee qowmu Fircoon intuu soo qabtay Muuse uu feedhay ee kawuu yidhi ay ka raacdeen uu dhintay, fawakazahu Muusa faqadaa calayh, dabeedna uu ka baxsado xaggaa iyo Madyan uu fakaday si aan loo dilin. Tii buu tilmaamayaa aanadii hore ee Fircoon iyo qoomkiisu ay u qabeen. Marka waxau yidhi dembi horena way igu lahaayeen oo dee inay iga aarsadaan oo idilaan baan ka baqanaya. Qaala wuxuu Rabbi ku yidhi kallaa, taasi waa ma dhacdo, ay laa yaqtuluunaka, may ku dili maayaan, Ilaah baa ku ilaalinaya. Ee fadhabaa taga adiya Haaruun biaayaatinaa aayaadkayga la taga, innaa annaguna macakum idinka la jirkiinna mustamicuuna kuwii dhegaysanaya maqlaya waxaad ku wada hadlaysaan baanu nahay. Oo idinku waxaa kula hadlaysaan qowmu Fircawn iyo iyagu waxay idinku jawaab celinayaan, Ilaahay waxau yihi waa dhegaysanaynaa oo kuwa maqlayaanu nahay. Damiirka jamcuna waa jamculcadama, weynayn Ilaahay naftiisa weyneynaya weeyi. Culimmadu waxay yidhahdeen halkan fadhabaa dee Muuse weli waxa weeyaan halkii loogu waxyoonayuu joogaayo, Shaam buu ka soo socdaa, Masarna weli ma gaadhin, Haaruunna Masar buu joogaa. Haddana fadhabaa sidii waxay wada socdaan baa la yidhi labadiinuba taga. Dee horta labadoodiiba loo waxyo oo ambiye laga dhig, laakiin waxay culimmadu yidhahdeen halkan waxaa ku sugan waa takhliibu alxaadiri cala alghaayib, kii goobjoogga ahaa oo Nebi Muuse ah oo ka amarka la siinaya ah ayaa laga xoog roonaysiiye oo laga qaalib yeelay kii maqnaa oo Haaruun ah. Macnaha ka'annamaa labadoodiiba inay joogaan ayaa damiiru tasniyaha Muuse lagula hadlay. Marka waa takhliibu alxaadiri cala alghaayib, sidii waxay labadiiba joogaan, mana wada joogaan, laakiin Muusun baa laga soo qaaday labadiiba. Marka Alla waxa uu ku yidhi fadhabaa taga Muuse iyo Haaruunow biaayaatina aayaadkayaga la taga, innaa anagu macakum la jirkiinna mustamicuuna kuwii dhegaysanayaanu nahay waxaad ku wada hadlaysaan. Fa'tiyaa u taga Fircawna, Fircawn u taga, oo faquulaa waxaad ku tidhaahdaan innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu kuwuu kuu soo diraanu nahay ku dhaha. Aayaddii kale innaa rasuulaa rabbika bay ahayd, soo maaha, Suuratu Taaha. Laakiin tan waa la ifraadiyo innaa rasuulu. Lababa culimmadu waa ku tawjiihiyeen oo in la yidhaahdo kaanaa bimansilati rasuulin waaxidin, mar hadduu nebi waxa weeyaan Nebi Muuse uu risaalada asal u ahaa, Haaruunna uu ka daba yimid, kaannahumaa inay rasuul keliya yihiin oo dee Muusa risaalada asal u ahaa. Sidaasaa mufrad looga dhigay innaa rasuulu oo rasuulaa loo odhan waayey. Waxaa kaloo la yidhi maye, waxaa dhici karta rasuul inuu yahay bimacna almasder oo risaalo ah, masderkana lama jamciyo lamana tatniyeeyo, waa la ifraadiyaa. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa markaa masder laga dhiga rasuul, innaa rasuulu rabbi alcaalamiina ay risaalatu rabbi alcaalamiin, caalamiinta rabbigoodu fariintii uu soo diraanu nahay, oo nafsu risaala in fariinta lafteedii ay isku tilmaamayaan maadaama iyagu ay sidaan u xambaarsan yihiin. Faquulaa waxaad ku tidhaahdaan innaa anagu rasuulu rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodu kuwuu soo diraanu nahay ama fariintiisii baanu nahay bimacna risaala. An arsil Fircawnow haddaba dir macanaa annaka la jirkayaga dir banii Israa'iila, nimanka reer Bani Israa'iilna raaciyo, waxa weeyaan dullaysiga iyo addoonsiga iyo dilka ka daayoo na raaci, Shaam ha noo raacaan oo addoonnimadan ha ka xoroobaane na raaci. An arsil dir macanaa annaka la jirkayaga dir oo na raaci banii Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Qaala wuxuu Fircoon ku yidhi alam nurabbika, Muusow miyaanaan ku barbaarin oonaan ku korin, Fiinaa ay fii manaasilina, guryahayaga miyaanaan kugu barbaarin oonaan kugu korin weliidan xaal aad tahay ilmo yaroo carruur ah. Oo walabista miyaanad nagaanin fiinaa ay fii manaasilina, guryahayaga miyaanad ku nagaan min cumurika cumrigaaga xaal uu ka mid yahay siniina sannado, yacni waa 30 sannadood bay ahayde, miyaanad agteeda ku nagaanin. Oo wa facalta miyaanad samayn faclataka samayntaadii iyo ficilkaagii allatii samayntaasoo facalta aad samaysay, waxaad samaysayna kii sameeyey miyaanad ahayn, waa dilkii uu qibdiga u geystay aqbaadii Masar ka mid ahaaye. Wa anta adigu Muusow min alkaafiriina, waxaad ka mid tahay kuwa waxa weeyaan ka gaaloobay galladan u galay ee nicmadan siiyey dafiray ee diiday. Oo Jalaaludiin Almaxalli waxaa odhanaya alkaafiriina ay iljaaxidiina linicmatii calayka bitarbiyati wa cadami listicbaadi, macnaha waxaa tahay kuwa dafiray ee diiday ee ka abaalka dhacay nicmadan kugu gallaystay oo ah inaan ku soo barbaariyey oonan sidii reer Banu Israa'iil adiga ku addoonsan. Wa anta adigu Muusow min alkaafiriina, kuwaa nicmadan u galay ka gaaloobay ee dafiray ee diiday baa tahay, ayaad ka mid tahay. Qaala waxa uu Muuse yidhi facaltuhaa, ficladaa aad soo sheegtay waan sameeyey, idan kolkaa wakhtigaa aad sheegayso dhacdadaa waan sameeyey oo ninkaa qibdiga ah waan dilay. Walxaal baan dilay ana anigu min addaalliina, kuwa aan garanayn arrinkaa qaladkiisa aan ka mid ahaa. Oo macna dalaal sida Ibnu Jariir Atabari uu ka soo naqlinayo Jamalka Futuuxaadka, wuxuu yidhi alcarabu tadacu adalaala mowdica aljahli waljahla mowdica adalaali. Luqada carbeed buu ilen qur-aan ku soo degay carabi, jahliga iyo dalaalka way isku beddeshaa oo yacni waxa weeyaan baadida waxay u adeegsataa meeshii jahliga, jahligana waxay u adeegsataa meeshii baadida. Marka laba erey oo isbedelo weeyi. Marka wuxuu tilmaamayaa min addaaliina ay min aljaahiliina, oo macnaha xilligan dilkaa geysanayey cilmiga maanta laysiiye maan haysan oo dee rasuul maan ahayn. Ama min almukhti'iina oo yacnii waxaan ka mid ahaa kuwa ku gafay ee khalad ugu dhacay oo dee ficil khaldan buu ahaa oo aan galay, waana wakhtigii rasuulnimada ka hor. Marka waa ka qiyaamada marka ambiyada ay dadku ergada weydiisanayaanna waa ka ku cabanaya naftaydaan u baqayaa, waayo innii qataltu nafsan lam uumar biqatliha, waxaan dilay naf aan lay amrin dilkeeda oo naftaydaan u baqayaa, Ilaahay ma hortegi kara, saasuu odhan doonaa qiyaamada marka ay dadku ambiyada kolba nebi u tegayaan. Marka min addaaliina ama waxaad ku macnayn kartaa dee sida saxda ah mid ka baydhay oo ka lumay baan ahaa. Marka baadidii dee shirkiga iyo kufriga looma jeede e waa bimacna aljahli aw alkhata, ama maan garanayn ama dee waan gafo, arrintaasi arrin iseegtay oo aan ka baydhay bay ahayd ayaa muraadku noqonaya. Laakiin ambiyadu wax gaalnimo ama shirki waa kuwo laga dhowray qabla anubuwati wa bacdaha, nebinimada ka hor iyo kadibba, oo ma galaan gaalnimada iyo shirkiga ay dadku ku dhacaan, ambiyadu Ilaah baa ka dhowray. Qaala waxau yihi Muuse facaltuhaa, waan sameeyey ficilkaa oo ninkaa waan dilay, idan kolkaa ama wakhtigaa, walxaal baanan dilay ana anigu min addaaliina aan ka mid ahaa kuwa aan garanayn arrinkaa qaladnimadiisa ama sida saxda ah seegan ee ka baydhay. Fa farartu, dabeed waan idinka cararay, minkum idinka, lamaa khiftukum markaan idinka baqay. Fa wahaba lii, dabeed waxa uu siiyey Rabbii Rabbigay xukmaa, xukumaan dadka ku kala saaro oo nebinimada ah. Wajacalanii waxaanuu iga yeelay Rabbigay min almursaliina, kuwa lasoo diray buu iga mid yeelay. Waxau yidhi wa tilka taasi Fircoonow aad tilmaamayso oo in gurigaaga aad igu soo korisay addoonsigii reer Banu Israa'iilna aad iga dayso oonadii addoonsan, wa tilka taa aad tilmaamayso Fircawnow nicmatun waa nicmo, nicmadoo tamunnuhaa aad ku galladaysanayso calaya korkayga ood ii tirsanayso, waa nicmo aad iigu manno sheeganayso ama aad iigu tar sheeganayso. An cabadta, maxay u tahay nicmo aad igu galladaysanayso ood iigu manno sheeganayso? An cabadta lian cabadta, inaad addoonsatay darteed baad nicmadaa iigu tirsanaysaa bani Israa'iila, nimankii reer Bani Israa'iil aad addoonsatay. Macnaha iyo muraadku u jeedaa waxa weeye horta dee inaad idayso oonad i addoonsan oonad i dilin, Nicmo qof loogu manno sheegta ma aha, bal waa dawo sida saxdaa weeyi dee qofka inaana dilin oonad addoonsan, oo wax qofka loogu manno sheegta ma aha, kumaan addoonsan oo kumaan dilin, marka hore yaa ku baneeyey. Marka macnaha wuxuu u jeedaa asal ahaanteeda nicmo lagu galladaysto qof horta ma aha, laakiin waxay nicmo noqonaysaa marka la barbar dhigo waxaad reer Banu Israa'iil ku haysay ee dil iyo addoonsi ah. Marka waa nicmo aad ii tirsanayso, waxaad iigu tirsanaysaana waxa weeye addoonsigii reer Banu Israa'iil dartii, an cabadta lian cabadta bani Israa'iil, inaad reer Bani Israa'iil addoonsatay darteed ayaad nicmadaa iigu tirsanaysa. Oo taa marka la barbar dhigo ayay nicmo u muuqanaysaa, laakiin xaqiiqa ahaan nicmo laysku galladaysta maaho. Dee marka horeba inaad idayso oonad i dilini wax dawwa waajib kugu ay ahayde waxaad iigu gallad sheegato ma aha. Muraadku waa sidaas. Qaala Fircawnu, Fircoon markaa wuxuu yidhi: wamaa rabbulcaalamiina, oo caalamiinta rabbigoodu waa maxay? Waa su'aalun can ilmaahiya. Bal hadda rabbiganaad sheegaysaa muxuu ka samaysan yahay, muxuu yahay? Ilan calayhi lacaa'inullah waa kii rabbinimada sheegtay oo gaalnimo iyo wax wal oo hadal xun ah ka dhowrsan maayo, waa ku dhacaya. Markaa Fircoon baa ku yidhi Nebi Muuse: wamaa rabbulcaalamiina, caalamiintan rabbigoodaad sheeganaysaa horta muxuu yahay? Bal xaqiiqadiisa iyo daatadiisa iyo wuxuu ka samaysan yahay noo sheeg. Qaala wuxuu Muuse ku yidhi: rabu samaawaati, samooyinka rabbigooda weeyi, iyo walardi, dhulalka rabbigooda weeyi, iyo wamaa baynahumaa, inta labadoodaa u dhaxaysa ka Rabbiga u aweeyi, in kuntum haddaa ahaateen muuqiniina, kuwa yaqiinsanaya oo rabbi rumaynaya haddaa tihiin Fircoon iyo qowmkiisow. Qaala waxa uu Fircoon yidhi liman xawlahu, ciddii hareerihiisa ku sugnayd waxa uu ku yidhi: alaa tastamicuuna, war miyaydaan maqlayn ninkani wuxuu ku hadlayo? Bal waxaan weydiinayaa ilaahan daatadiisu waa maxay? Isna wuxuu ii tirinayaa tilmaamo iyo afcaal iyo waxaanan weydiinba, oo waa rabbigii samaawaadka iyo dhulalka iyo anna daatada laftiisa ayaan weydiinaya, miyaydaan maqlayn? Nooc yacni istiqraab iyo layaaba ayuu muujinaya. Qaala waxa uu ku yidhi Muuse mar labaad: rabbukum, haddaad samaawaadka iyo dhulalka rabbigooda garan laadahay, rabbukum ay huwa rabbukum, allahaan idiin tilmaamayaa waa idinkan i hor jooga rabbigiinna weeye, ka Rabbiga idiin ah, idin abuuray. Wa rabbu aabaa'ikum, iyo aabbayaashiinnii hore rabbigoodii weeyi, aabbayaashiinnii alawaliina ee hore. Tii hore haddii aad ku qanci weyday, waxa weeyaan buu yidhi idinka iyo aabbayaashiinba ka Rabbiga weeyaan rabu samaawaati waalard. Qaala waxa uu Fircoon yidhi: inna rasuulakum, rasuulkiinan, alladii rasuulkaasoo ursila loo soo diray ilaykum, idinka laydiin soo diray, lamajnuunun, waaba nin waalan. Wuu ka sii daray. Qaala waxa uu ku yidhi Nebi Muuse, uma dabcin oo uma jixin jixin kamana baqine, dacwaddiisii towxiidkuu sii wataa Nebi Muuse, waayo hadaf iyo yool buu leeyahy uu hiigsanayo, halkaa ilaa uu gaadho meel ka sokaysa ku qanci maayo. Qaala waxau yihi markaa Nebi Muuse: rabbulmashriqi, rabbigaan idiin tilmaamayaa, huwa rabbulmashriqi, bariga ama cadeed ka soo baxa rabbigiisa weeyi, waalmaqribi, iyo cadeed ka dhaca rabbigiisa weeyi, iyo wamaa baynahumaa, inta u dhaxaysa ka Rabbiga u aweeyi, in kuntum haddaa ahaateen tacqiluuna, kuwo wax kala garanaya. Haddaba Nebi Muuse waxa weeyaan mar walba wuxuu u sharxayaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala iyo rubuubiyadiisa iyo tilmaamihiisa iyo afcaashiisa lagu garanayo. Jalaaludiin Almaxalli waxau odhanayaa: walamaa lam yakun sabiilun lilkhalqi ilaa macrifati xaqiiqatihi tacaala, kol haddaan khalqigu waddo ay u maraan aanay haysan inay gartaan Ilaahay xaqiiqadiisa iyo daatadiisa, inay gartaan yacni xaqiiqadiisa iyo daatadiisa dhabta ah inay gartaan, haddii aanay waddo ay u maraan aanay jirin, oo daatada Ilaahay cid xaqiiqadeeda gaadhi karta aanay jirin alla mooyaane. Wa inamaa yacrifuunahu bisifaatihi, laakiin se ay ku garanayaan uun addoommada mu'miniintu khaaliqooda abuuray tilmaamihiisa iyo afcaasha uu sameeyey un ay ku garanayaan. Ilain daatada alle xaqiiqadeeda nina kama warrami karo, laakiin wuxuu kaga warramayaa oo uu ku aqoonsaday kuna rumeeyey waa sifaadkiisa aathaarta iyo raadka arlada ka muuqda ee afcaashii waxyaabuhu alla sameeyey tilmaamihiisa ah. Marka muuminiintu kol hadday tilmaamihiisuun alle ku aqoonsanayaan Oo xaqiiqada daatadiisa aanay gaadhi karin, waddo ay u maraanna aanay jirin. Ajaabahu Muusa calayhi asalaamu bibacdihaa. Nebi Muuse Fircoon wuxuu ugu jawaabay tilmaamaha iyo afcaashaa Rabbi barhkood, oo isagu markuu yidhi wamaa rabbulcaalamiina, xaqiiqada iyo daatada Rabbi ayuu lahaa maxay tahay? Muuse markaa wuxuu ugu jawaabay dee rubuubiyadii, sifaadkii iyo afcaashii Rabbi wax ka mid ah: rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa, rabbukum warabu aabaa'ikum alawaliina, rabu lmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa. Waa afcaashiisii iyo tilmaamihiisii wax ka mid ah ayuu ugu tilmaamay waxa weeyaan oo ugu sifeeyey. Alcalaama Abuayib Fatxulbayaanka wuxuu ku odhanayaa, Fircoon markuu ku yidhi ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun, walam yashtagil Muusa bidafci maa nasabahu ilayhi min aljunuuni. Muuse kuma mashquulinba inuu ka jawaabo waalida loo aaneeyey ama loo tiiriye uu yidhi wuu waalan yahay, taa iskuma daalinba inuu jawaab ka bixiyo. Bal bayana lifircawna shumuula rububiyati illahi lilmashriqi waalmagribi wamaa baynahumaa. Bal wuxuu Fircoon u caddeeyey uun rabbinimada Ilaahay inay caam yeeshay bari iyo galbeed iyo inta u dhaxaysaba, oo rabbulmashriqi waalmaqribi wamaa baynahumaa unbuu yidhi. Ducaadu darsigay halkaa ka baranayaan waxa weeye, qofka dacwadda ka hor yimaada cayda uu ku caayayo waxba ha isku sii mashquulinin. Aduu hadaf baad leedahe, xaquunu caddeeyoo dhaaf, ilaan caydu meel daloosho kaa geli mayso. Marka yacni darsigaas ayaa laga qaadanaya. Midda kale, odhaahda uu leeyahay Fircoon ina rasuulakum aladii ursila ilaykum lamajnuunun, risaalada rasuulka ma rumaysna, laakiin waa min baabi alistihzaa. Macnuhuna wuxuu noqonayaa ay fii zacmikum istihzaa'an bihi wa adaafahu ilayhim laa ilaa nafsih. Horta wuu ku jeesjeesaya, wuxuu leeyahay sidaad ku andacoonaysaan rasuulkii laydiin soo diray, sidaasuu yidhi. Midda kale, iyagu u tiiriyee naftiisa iskuma tiirin, oo ina rasuulanaa ama rasuulii ma odhane, ina rasuulakum waa idinku sidaa ku andacoonaysaan. Marka maaha inuu rumeeye, waa sukhriye iyo jees jees, rasuulkaa sheeganaysaan waa kaa waalan buu leeyahy. Qaala waxa uu Fircoon yidhi markaa lain ittakhadta, wallee haddaad samaysato Muusow ilaahan mid la caabudo oo hayri aan aniga ahayn, la ajcalannaka waxaan kaa yeeli oon kaa yeeli min almasjuuniina, kuwa la xidhay ee xabsiga la dhigay ayaan kaa yeeli. Qaala waxau yidhi Muuse awalow ji'tuka, ay atafcalu daalika, oo Fircoonow sidaa miyaad samayn? Walow ji'tuka aan kuulaba imaadee bishayin mubiin, wax cad iyo xujo daahiroo muuqata xataa haddaan kuu keena ma sidaasunbaad samayn? Qaala wuxuu Fircoon ku yidhi fa'ti balkeen bihi, shayga cadeed sheegaysa iyo xujada balkeen, in kunta haddaad ahaatay min asaadiqiina, kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Fa alqaa dabeed waa tuuray casaahu, ushiisiibaa Muuse uu tuuro dhulka uu ku riday. Fa idaa hiya waaba iyadoo markiiba ushii thucbaanun mas ah, maska oo mubiinun masnimadiisu ay cadda u islaba rogaya. Wanasaca waa soo saaray yadahu, gacantiisiibuu kor u soo saaray Muuse. Fa idaa hiya waaba iyadoo markiiba gacantiisii baydaa mid cad oo dhalaalaysa ah linnaadiriina, kuwa eegaya u iftiimaysa u dhalaalaysa ah, dhalaal sida shucaacii qoraxda oo kale ah. Qaala markaa Fircoon wuxuu ku yidhi lilmalay, madaxyaweyntii xowlahu hareerihiisa ahayd waxa uu ku yidhi ina haadaakani la saaxirun, waa sixiroole, caliimun weliba ku cilmi badan sixirkaoo aad u yaqaana, kaasoo yuriidu doonaya an yukhrijakum inuu idinka bixiyo min ardikum dhulkiina bisixrihi, sixirkiisa uu idinkaga bixiye, famaadaa ta'muruuna, maxaad ku talinaysaan? Taasina waataynu horeyn badan soo sheegnayoo qofka daaqiga daalimka ah ee dembiilaha ee Ilaah iyo rasuulkiisa toona aan xurmaynayn, marka uu dacwadda ka hor imanayo markaaba dadka wuxuu taabanaya halkay u nugul yihiin ay u damqanayaan. Dhulkiinaa lagu socdaa, markiiba wuxuu uga bilaabay dhulkiinuu doonayaa Muuse inuu la wareego, dhulkiina ilaashada. Marka haddaad aragto qof marka xaqa loo sheegay yidhaa waddankiina lagu socdaa, waa dariiqii Fircoon buu hayaa ogow. Hadda aayad qur'aana loo sheegaya, maxaa dalka iga kala galay? Aayaddu dalkaabay badbaadinaysa oo ilaalinaysa haddaad caqli leedahay. Qaaluu waxay yidhaahdeen markaa madaxyaweyntii Fircawn arjih, u kaadi ninkan Muuse oo ha ku degdegin isaga iyo wa akhaahu walaalkii Haaruunba u kaadi. Ama arjih rajo geli oo wax u ballanqaad isaga iyo wa akhaahu walaalkiiba rajo geli.
Wabcad una dir filmadaa'ini magaalooyinka dhexdooda xaashiriina kuwa ka soo ururiya sixiroolayaasha magaalooyinkaad maamushoo dhanna u dir. Yaatuuka waxay kuula iman bikulli saxaarin sixir badane dhammaantii bay kuula iman sixiroolahaasoo caliimin weliba ku aqoon badan sixirka. Fa jumica dabeed waa la soo kulmiyey asaxaratu sixiroolayaashii baa la soo ururiyey oo la soo kulmiyey limiiqaati yowmin maalin wakhtigeed oo loo qoondeeyaa loo soo kulmiyey maalinkoo macluumin la yaqaano. Qaala mawcidukum yowmu ziinati wa an yuxshara annaasu duxaa. Maalinta yowmu ziina laysqurxiyo maalin ciiday ahayde iyo wakhti barqa ah inay dadku isku soo wada baxaan ayaa ballanta lagu qaatay. Wa qiila waxaa lagu yidhi linnaasi dadkiina hal antum idinku ma ahaateen mujtamicuuna kuwa soo ururaya oo soo kulmaya ma tihiin. Lacalanaa waxaan mudannahay natabicu inaynu raacno asaxarata sixiroolayaasha in kaanuu hadday ahaadaan hum iyagu alghaalibiina kuwa libinta leh ee gacanta sareeya, yacni gacan sarreeya hadday noqdaan. Bal hadda caqli xumadooda may odhan labada qolo qolada raysa ama roonaataynu raaci, way iska sii qoondaysteenba waxay yidhahaan saxaradaynu raaci hadday adkaadaan. Macnaha qoladan kale hadday adkaatay inay raacayaan may muujin, ilayn uma jeedaan xaqe. Falamaa jaaa markay yimaadeen asaxaratu sixiroolayaashii qaaluu waxay ku yidhaahdeen lifircawna fircawn aina lanaa annaka ma noo sugnaaday la ajra mushqaayad ma leenahay in kunnaa haddaanu ahaano naxnu annaku alghaalibiina kuwa gacanta sarreeya ee xoog roonaada. Qaala waxa uu ku yidhi nacam haa, ujuuro waa leedihiin. Wa inakum idinku idan kolkaa ama wakhtigaas markaa adkaataan la min almuqarabiina kuwa agtayda lagu soo dhoweeyo ee majliskayga iyo albaabkayga aan laga celinna waa ka mid noqon doontaan. Qaala waxa uu ku yidhi lahum iyaga Muusa Muuse alquu maa antum mulquun. Markay yidhaahdeen ima an tulqiya wa ima an nakuuna naxnu lmulqiin, Muusow ama adigu waxaad hayso badka soo dhiga ama annakaa soo dhigi, ayaa qaala wuxuu ku yidhi lahum iyaga saxaradii Muusa Muuse marka halkii laysugu yimid alquu rida maa waxa antum idinku mulquuna aad ridaysaan. Yacni wuu xaqiray oo xataa ma carabaabin oo ulihiinnan iyo xadhkaanad soo urursateen ma odhan oo yacni waxa uu tilmaamayaa wax qiimale inaanay ahayn oo kollaba isagu uu ka gacan sarraynayo, ila waa nin Ilaahay ku xidhan oo isku kalsoon rabbigiina rajaynaya gargaarkiisa inuu gaadhaye. Marka wuxuu yidhi alquu rida maa waxa antum idinku mulquuna aad ridaysaan, bal waxaad ridaysaan rida. Waa xaqiridu xaqirayo waxay sitaanba inaanu qiimo lahayn, sidaasaanu u magacaabin. Fa alqow dabeed waxay rideen xibaalahum xadhkahoodii iyo wa cisiyahum ulahoodii. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen bicizati fircawn, fircoon weynidiisa iyo awooddiisa ayaa inaa anagu la naxnu anaku alghaalibuuna kuwa ku adkaanaya aanu nahay. Fa alqaa dabeed waa riday Muuse nebi Muusena casaahu ushiisii ayuu riday. Fa idaa hiya waaba iyadoo ushii markiiba talqafu guranaysa maa ya'fikuuna waxay dabagediyeen ama dhalan rogeen, waxay soo maleegeen. Ilain ifkigu waa wax la dabagediyeye, dadkiibaa looga dhigay yukhayalu ilayhi min sixrihim annahaa tascaa. Sixru takhyiil buu ahaayo xadhkaha iyo ulihii ay daadiyeen baa indhaha dadka indhasarcaad baa ku dhacayoo indhasarcaadku waxa weeyaan shaygood u aragto waxa uu yahay waxaan ahayn, waxaan xaqiiqadiisii ahayn. Marka wixii ay daadiyeen baa u muuqday sidii masas iyo waxa weeyaan abeesooyin soconaya oo kale. Dabadeed ushii markuu sidaa u riday wax allo wixii ay soo maleegeen bay mid mid u liqdo ay u halqafto ay u guratay iyadoo kolba mid liqaysa. Fa alqaa dabeed waatuu riday Muuse nebi Muuse casaahu ushiisii. Fa idaa hiya waaba iyadoo markiiba ushii talqafu ay guranayso maa yaafikuuna wixii ay soo dabagediyeen ama ay soo dhalan rogeen ee sixirkay sameeyeen ah. Fa ulqiya dabeed waa la riday alsaxaratu sixiroolayaashii waa la riday saajidiina xaal ayihiin kuwa sujuudsan. Waxaa laga cabiray waa kinaayatan can surcati sujuudih, yacnii degdegay u daateenee wejiga dhulka ugu dhufteen baa laga cabiray sidii wax qof intuu xagga dambe kaga yimid ee qadaadka uu sidaa u tuuray. Ila qofka haddii sidaa loo tuuro degdeg buu dhacayaa soo maaha, sidii wax la ridoo kalaa laga cabiray. Cidina may ridine, iimaankaa ka xoog roonaaday, ka'annamaa iimaankay qaateen quwadiisa inuu iimaanku riday. Zamakhshari kitaabkiisa Kashaafka wuxuu ku odhanayaa subxaana Allaahi maa acjaba amrahum, Ilaah baa ceeblaawo oo xumaan oo dhan ka hufane alla arrinkoodu yaag badana. Qad alqow xibaalahum wa cisiyahum lilkufri waaljuxuud. Wuxuu yidhi wax yar ka hor Waxay xadhkaha iyo ulaha u riteen oo u daadiyeen gaalnimo iyo diintu ay diidayaan. Uma alqow ru'uusahum bacda saacatin lishukri waasujuud. Wax yar kadibna, saacad kadibna, madaxooday dhulka ku rideen lishukri waasujuudi, iyagoo Ilaahay mahadinayo, Rabbi u sujuudayoo rumeeyey. Famaa acdama alfarqa bayna alilqaa'ayn, alla labadu kala fogaa, waa kaafiyo kala dheeri. Markii horena ulaha waxay u daadinayeen kufri iyo gaalnimo, imikana wejiyadoodii iyo madaxyadoodii bay u daadiyeen oo dhulka ugu dhaceen. Waxa weeyaan mahadnaq iyo rumayn Rabbi iyo sujuud. Waa laba arrin oo kaafiyo kala dheeri ah. Markaasaa weliba iimaankoodu mar keliya halkii ugu sarraysay u istaagay, oo ay yidhaahdeen: Fircoonow, waxaa doonto samee, soo waxaad ka talisaa adduunyadanun maaha, miyaad aakhire ka talisaa? Halkaanuu soconnaa waa aakhiree, tan waxaa doonto ka yeel. Fa ulqiya, waa la riday, asaxaratu sixiroolayaashii, saajidiina xaal ay yihiin kuwa sujuudsan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aamanaa, waa rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruuna. Ilain rabbinimuu sheeganaye, si aanu u moodin inay Fircoon u jeedaan ayaa waxay ku bayaamiyeen rabbi Muusa wa Haaruun, waa rabbigii xaqa ahaayee Muuse iyo Haaruun ay ku baaqayeen kaanu rumaynay. Aamanaa, waxaanu rumaynay, birabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii baanu rumaynay, rabbi Muusa wa Haaruun, Muuse iyo Haaruun rabbigooda ahaa. Qaala wuxuu Fircoon yidhi: aamantum, oo ma waxaad rumayseen, lahu Muuse, qabla an aadana, intaanan idiin fasixin, lakum idinka? Innahu Muuse lakabiirukum, waa kiinnii ugu weynaa, macallinkiinnii weeyi, alladii kaasoo callamakum idin baray asixra, sixirka. Marka horeba ka sixirka idin baray Muusuu ahaa, oo isagu waxoogaa yar buu idin baray, kii weynaa isagaa la hadhay, waana soo heshiiseen. Falasawfa taclamuuna, wallee wakhti dambaa ogaan doontaan waxaan idinku sameeyo. Waa hanjabaad guud oo caam ah, waabuu caddeeyey oo waa balballaadhiyey wuxuu doonaya inuu ku sameeyo, oo wuxuu idhi: lauqaticanna, wallee waan googoynoo waan jarjari, aydiyakum gacmihiinna iyo wa arjulakum lugihiinaba, min khilaafin, isweydaar baan u googoyn. Walausallibannakum, waxaanan idinku deldeli oon idinka soo laalaadin geedaha timirta, sida aayaadka kale caddeeyeen, ajmaciina xaal aatiin dhammaantiin, kulligiin halkaasaan idinka soo laalaadin. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa dayra, ay laa dayra calayna, wax dhibii korkayaga ma ahaanin. Sow dilun maaha waxaad noogu hanjabaysaa, waxba ma leh, waayo innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ayaanu munqalibuuna u noqonaynaa, kollayba kuwii dhimanayaanu nahay. Marka ama aduuna dil ama si kale aanuu dhimanno, kollayba Ilaah baanu u noqonanaaye, waxaa doonta yeel. Marka waxa weeyaan, man lam yamut bisayfi maata bigayrihi, tacadadat ilasbaabu waalmowtu waaxidu. Waa kii shaacirku lahaa: asbaabtu waa farabadatay, geeriduse waa miduun, ninkaan seef ku dhimani dee wax kalaba wuu ku dhiman. Marka waxay leeyihiin: kollayba haddaanad adiguna dilinna kuwii dhintuun baanu nahoo, halka hantida noohi waa dhimasho uun. Marka dee qofka waxa ugu weynee loogu hanjabaana in la dilo soo maaha, yacni in adduunka la dhaafiyo la seejiyo un soo maaha waxa ugu weyne uu makhluuq ugu hanjabaa makhluuq kale. Dee waxay leeyihiin kol hadday dhimasho uun tahay waabanu suganee samee, waxba kama qabno, waayo marka horeba xagga rabbaanu u soconay. Dee waxay tilmaamaysaa yaqiintay qaateen iyo iimaankoodu xoogga u lahaa. Ruuxa mu'minka ana yaqiintiisu halkaa waa inay taagnaato, oo diinta iyo dacwada iyo tawxiidka marka loogu yimaado waa inuu taagnaado. Laa dayra innaa ilaa rabbina munqalibuun. Qoorta haddaad iga goynaysa iga goo, kolley ilaahun baan hortegaya. Miyaad halkaa ka talisaa? May, sow halkanuun ma aha. Faqdi maa anta qaad, inamaa taqdi hadihi alxayaata addunya. Qaaluu waxay yidhahdeen: laa dayra, ee laa dayra calaynaa, korkayaga wax dhibaatii ma ahaanin, waxba kama qabno, waayo innaa anagu ilaa rabbinaa, rabbigayo xaggiisa ayaa munqalibuuna aanu nahay kuwa u noqonaya. Innaa anagu natmacu, waxaanu rajaynaynaa, an yakfira, inuu noo dhaafo, lanaa annaka rabbunaa rabbigayo, khataayaana, gafafkayagaanu hore u gallay, waxaanu Rabbi ka rajaynaynaa inuu noo dhaafo. An kunnaa lian kunnaa, inaanu ahaanay darteed baananu u rajaynaynaa, awala almu'miniina, kuwa Rabbi rumeeyey kuwii ugu horreeyey. Waa awaliya muqayada walaysat mutlaqa. Macnaha waxay u jeedaan qoladan reer Fircoon ee aqbaata ciddii ugu hor rumaysay inaanu nahay, ileen mu'miniini waa ka horreeyeen, laakiin waxay ku qaydan tahay dhacdadan iyo dee qowmkan Fircoon iyo aqbaadan.
Marka inaanu nahay dadkan halkan goobjoogga ahaa kuwii kuugu hor rumeeyey darteed ayaanu rabbigayo uga rajaynaynaa dembi dhaaf. Wa awxaynaa, waxaanu u waxyoonnay ilaa Muuse, nebi Muuse, an asri ay asri, la guura gal, bicibaadii, addoommadaydan reer Bani Israa'iil, goor habeennimo a la guura gal. Waxaa la amrayaa maadaama hadh cad aanay ka bixi karin oo dee la qabsanayo cadowgoodu ka itaal roon yahay, habeennimo la guura galoo la guure si aad nimanka dhibkooda uga badbaado. Waxaana Ilaahay doonayaa kuwana markay ka daba yimaadaan badda in lagu halaago lagu baabi'iyo. Wakhtigoodii baa dhammaaday, dhiilkuna waa ka buuxsamay. Waidaa araada Allahu shay-an haya lahu lasbaab. Ilaahay arrin markuu inuu sameeyo doonana asbaabtuu ku dhici lahaa buu sahlaa oo uu keenaa. Marka waxau yihi habeennimo la guuro gal addoommadayda reer Bani Israa'iil. Innakum idinku Muusow, adiga iyo qoomkaaguba reer Bani Israa'iil, muttabacuuna, kuwa la raacayo la raadgurayaatiin. Oo markaad habeennimo guuraysaan ee Fircoon iyo qoomkiisu waa bariistaan oo waagu u baryo idinkoo dhulkii ka baxay, ma joogi doonaana, waa idinka daba iman doonaan oo waa idinsoo raadguri doonaan. Fa arsala, dabeed waa diray Fircawnu Fircoon filmadaa'ini, magaalooyinku maamulayay oo dhan buu u diray, xaashiriina, kuwa ciidankiiyo colka ka soo ururiya. Waa goorma? Kolkii la yidhi reer Banu Israa'iil xalay bay guuro galeen, ayuu yidhi wax alla waxa col iyo ciidan degaamadan xukumo joogoo dhammi ay isku yimaadaan si aynu nimanka u soo qabanno aynu uga daba tagno. Markaa magaalooyinkiibuu ciidanka cid soo ururisa u diray, qaa'ilan lahum, isagoo ku odhanaya Fircoon oo ku leh, inna haaulaa'i, kuwaasi, wuxuu u jeedaa Muuse iyo qoomkiisiiye, la shirdimatun, waa koox yar oo qaliiluuna yar. La shirdima waa koox qaliiluuna yar, waa koox yar oo inaga fallaagowday. Wa innahum iyagu lanaa, innaga haddaynu nahay qoomkii reer Fircawn, laqaa'iduuna, kuwo ina cadho gelinaya oo ciil ina baday weeyaan nimankaasi Muuse iyo qoomkiisu. Wa innaa inagu baa uu ku yidhi la jamiicun ay la jamaacatun, koox baynu nahay isku duuban, kooxdaasoo xaadiruuna digtoon oo waxa weeyaan taxadar qaba. Fa akhrajnaahum, Ilaahay waxau ihi waanu ka saaray Fircoon iyo qoomkiisii min jannaatin wa cuyuun. Wax allo wixii dee barwaaqe ay haysteen colkii iyo dadkii intuu isku soo wada ururiyey ka soo baxeen iyagoo leh Muuse iyo qoomkiisii baanu ka daba teganaa. Halkay u socdaanna waa halkii halaagooda, isma oga. Ilaahay waxau ihi fa akhrajnaahum, waanu ka soo bixinay Fircoon iyo qoomkiisa min jannaatin, beere iyo basaatiin waaweyn baanu ka soo bixinay, iyo wa cuyuunin, ila durduraya, iyo wa kunuusin, xoolo kaydoo fara badan, iyo wa maqaamin, meelo lagu nagaado oo la fadhiisto oo kariimin wanaagsan baanu bannaanka uga soo bixinay. Kadaalika ayuu Rabbi yidhi, sidaasaanu qoomkii Fircoon uga soo bixinay waxay haysteen. Oo Jalaaleynku waxau odhanayaa ay ikhraajunaa kamaa wasafnaa. Kadaalika macnaheedu waxa weeyi ay ikhraajunaa kamaa wasafnaa, sidaa aanu soo tilmaannay ayaa bixintaanu nimankaa soo bixinay ay tahay. Oo macnaha ay kadaalika, sidaa aan soo tilmaannay ayaa ikhraajunaa u ahaaday bixintaanu Fircoon iyo qoomkiisa ka soo bixinnay wixii ay haysteen, iyagoo le Muuseanu ka daba teganaa iyo qoomkiisii. Wa awrathnaahaa, haa damiirku wuxuu ku dhacayaa dee jannaadkii iyo ilihii iyo xoolihii iyo waxay ka yimaadeen ee Masar yaallay. Marka Allah waxau ihi wa awrathnaa, waxaanu dhaxal siinay haa xoolaha iyo nicmada ay ka soo baxeen ee Masar yaallay, waxaanu dhaxal siinay Bani Israa'iila, reer Bani Israa'iil. Oo marka ay baddii tagaan ee ay halaagsamaan ee reer Banu Israa'iilna ay badbaadaan, iyagaa u soo noqon doona. Marka macnaha halaagga ku dhici doona iyo waxa ka dhalan doona ayaa la sii tilmaamo la soo hormariyey. Marka wixii ay ka baxeen waxaanu dhaxal siino u dambeeyey oo u aayey nimankii reer Banu Israa'iil. Fa atbacuuhum, ay fa atbacuu, way raaceen qowmkii Fircoon hum reer Bani Israa'iil oo Nebi Muuse iyo qoomkiisii bay raaceen oo ka daba tegeen. Mushriqiina, xaal ay yihiin kuwo gelaya xilligii cadeed soo baxa. Oo mushriqiina ay daakhiliina fii waqti shuruuq, waxaa loo jeedaa waa waqtu shuruuqi shamsi, wakhtiga cadeed soo baxa. Markaa nimanku markii colkiiyo ciidankii isku yimaadeen waxay ka daba tegeen oy raad gureen iyaga oo waxa weeyaan wakhtigii cadeed soo baxa gelaya, xilligaasay ka daba tegeen. Fa atbacuuhum qawmu fa atbacuu, way raaceen qowmkii Fircoon iyo qoomkiisii hum Nebi Muuse iyo qoomkiisii bay raaceen oo ka daba tegeen, mushriqiina xaal ay yihiin kuwo gelaya xilligii cadeed soo baxa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.